Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyay inay colaad ka hurinayso deegaanada gobolka Mudug kadib muran xooggan oo ka dhashay maab lagu soo bandhigay soo dhoweynta markabka baaraya shidaalka Soomaaliya. Waxa uu muujinayaa in deegaano colaad ay yihiin xuduudda ah gobolka Mudug ay wadaagaan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo dhinaca kale gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si carro leh kaga hadlay maabkaasi, waxaana eed uu dusha kaga tuuray dowladda federaalka ah Soomaaliya, taasoo ku aadan in hub iyo xubno kale uu u soo diray colaad inay ka huriyaan deegaanada gobolka Mudug. Waxa uu ugu baaqay shacabka degan gobolka inay nabadda ka shaqeeyaan, waxaana uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheikh madaxweynaha Jamhuuriyadda uu doonayo soo celinta dagaaladii lagu hoobtay ee gobolka muddada dheer ka soconayay, kuwaas oo toddobadii sano ee ugu dambeysay laga ladnaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira walaaca Puntland ay ka muujinayso maabka lasoo bandhigay iyo hurinta colaadda gobolka Mudug ee dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ku eedeysay. Kahorse intaan u gudagelin daawada faahfaahinta oo dhammaystiran kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn dusha kaga tuuray dowladda federaalka ah Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay ka shaqeynayso hurinta colaad gobolka Mudug ka askunta, isla markaana dadku ay isdilaan. Arrintan waxa uu sababeeyay bandhigga maab wasaaradda batroolka Soomaaliya ay kusoo bandhigtay munaasabadda soo dhoweynta markabka Turkiga ah ee baaraya shidaalka Soomaaliya. Qariiradu waxay muujinaysay in deegaano colaad iyo xuduud lagu muransan yahay ay tahay gobolka Mudug, gaar ahaan halka ay iska galaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa jirta goob kale oo deegaanada gobolka Sool ah oo maabku colaad uu ku muujinayay. Siciid Deni waxa uu sheegay in qariiradaasi ay tahay mid muujinaysa mowqifka dowladda Soomaaliya ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay inay xoojinayso tuhunka hore ay uga qabeen hurinta colaadda ee dowladda federaalka ah Soomaaliya, isagoo hadalkiisa raaciyay inay jiraan xubno gobolka ka soo jeeda oo dowladda federaalka ah Soomaaliya u wakiilatay hurinta colaadda. Waxa uu ugu baaqay bulshada deegaanada gobolka Mudug inaan la iska horkeenin, isaga oo sheegay in dowladdu ay damacsan tahay soo celinta dagaaladii lagu hoobtay ee muddada dheer gobolka ka soo jiray. Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug waxay soo martigelisay colaado muddo dheer, iyada oo toddobadii sano ee ugu dambeysay laga ladnaa markii heshiis labada dhinac ay gaareen. Waxaa la sameeyay ciidamo isku dhaf ah oo ammaanka magaalada iyo deegaanada kale ka shaqeeya. Walow deegaanada kale ee gobolka colaadaha qabaa'ilku ay ka jiraan, haddana magaaladan weyn ee labada maamul ay ka arrimiyaan waxay ka caagineed sanadihii tegay dagaalo sokeeye oo gudaheeda ka dhaca, waxaana haddii xaaladdu ay kasii darto ay ku laaban kartaa halkii laga yimid oo ah in dagaalo faraha lagu gubto lagu hoobto. Deni hadalkiisa mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabin, waxaana uu soo xigtay tuhunka markii hore ay qabeen ee ku aadan in dowladdu ay ka shaqeynayso iska horkeenidda beelaha gobolka Mudug wada dega iyo in xubno badan loo wakiishay. Waxa uu soo hadal qaaday in qaar badan oo gobolka ku abtirsada ay dowladda hormuud uga yihiin hurinta dhibaatooyinka la doonayo in gobolka laga askumiyo. Ma uusan xusin faa'iidada ay ka dhex raadinayso dowladda federaalka ah Soomaaliya arrintaas, laakiin waxa uu sheegay in tuhunkii ay qabeen uu dhab isku bedelay markii maabkaasi lagu soo bandhigay munaasabadii soo dhoweynta markabka shidaalka Soomaaliya ka baaraya ee maalnimadii Jimcihii Muqdisho lagu qabtay. Maabku dood ayuu ka dhaliyay baraha bulshada Soomaalida oo la isla dhex maraya taa oo ku aadan xuduudaha lagu muransan yahay ee maabka lagu muujiyay marka la eego habka loo daabaco maababka caalamiga ah isla markaana lagu muujiyo bartilmaameedka goobaha ay isku haystaan dowladuhu ayaa lasoo qaatay xariijimaha ku muujinaya xuduuddu inay tahay mid lagu muransan yahay. Dowladda Itoobiya oo kaashanaysa qaar ka mid ah wadamada Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa dadaal dheeraad ah ku bixinaysa sidii Masar looga hor istaagi lahaa inay qayb ka noqoto howlgalka ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya sanadka soo aadan ee AUSSOM. Howlgalkan ayaa bedelaya ATMIS, iyadoo Masaaridu ay yihiin wadanka ugu horreeya oo Soomaaliya u ogolaatay inay qayb ka noqdaan howlgalka. 5,000 oo ciidamo Masaari ah ayaa ujeedku yahay inay ka mid noqdaan howlgalka bilaabanaya. Itoobiya oo ku fashilantay dadaaladii ay ugu jirtay inay qayb ka noqoto ciidamadan ayaa markan u jihaysatay sidii Masar ay uga hor istaagi lahayd ku biirista howlgalka cusub, iyada oo u aragta khatar weyn oo ku wajahan ammaanka dalkeeda. Masaarida iyo Itoobiyaanka waxaa ka dhexeeya xurguftan dhanka biyaha webiga Niilka la xiriira, iyada oo bilihii dambe Soomaaliya iyo Masar ay si weyn isugu soo dhowaanayeen. Wadamada dhaqaalaha ugu badan ku bixiya howlgalkan isla markaana taageeraya oo Mareykanku ugu horeeyo ayay Itoobiya markan ka raadinaysaa taageero la xiriirta in Masaarida laga hor istaago ku biiristooda howlgalka AUSSOM. Itoobiya Waxay kusoo fashilantay inay isu keento wadamada qaaradda Afrika intooda badan, islamarkaana ay u socon waayey qorshihii ay ku dooneysay inay Masaarida ku hor istaagto gelitaankooda gudaha waddanka. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira tallaabooyinka xukuumadda Abiy Axmed ay qaaday ee Masaarida lagu hor istaagayo. Miyay awood u yeelanayaan? Waa samexee kaalinta wadamadan dhaqaalaha ku bixinaya howlgalka AUSSOM? Miyay Masar ka hor istaagi karaan? Mase aqbaleen qorshaha Itoobiya ay soo jeedisay? Macluumaad la xiriira ayaan idinla wadaagayaa. Koorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir bogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ku fashilantay ka qayb noqoshadeeda howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka bilaabanaya bisha January ee sanadka soo aadan ayaa markaana u jihaysatay sidii Masar ay ugu hor istaagi lahayd ku biirista howlgalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa Masar ka dhigta waddanka ugu horreeya ee oggolaanshiyo ka helay ciidamada ku biirinaya howlgalka cusub ee AUSSOM. 5,000 oo Masaari ah ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan howlgalka dhowaan bilaabanaya, iyadoo Masar sidaa ay ku noqonayso waddanka ugu badan ee ciidamada ku darsan doona howlgalkan cusub. Jabuuti ayaa soo labaysa, iyadoo wadamada Uganda, Burundi iyo Kenya ay qayb ka noqonayaan howlgalka. Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay kala xaajootay wadamada Mareykanka iyo Midowga Yurub in Masar laga hor istaago ku biirista howlgalka cusub. Dalalkan waxay bixiyaan dhaqaalaha ugu badan ee howlgallada gudaha Soomaaliya dhanka ammaanka la xiriira. Saddex geesood ayaa loogu diidi karaa waddanka ku biiraya howlgalkan. Waa marka koowaad Soomaaliya inay oggolaanshiyo ka helo, halka marka labaadna looga baahan yahay in dalalka Midowga Yurub ay gebi ahaanba oggolaadaan waddanka ku biiraya howlgalka AUSSOM. Masarna labadaasi ayay u muuqataa inay meel soo saartay, halka tan saddexaad ee looga baahan yahay waddanka howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya ku biiraya uu yahay inuu oggolaanshiyo ka helo wadamada dhaqaalaha ku bixiya howlgalkan oo Mareykanku hormuud u yahay, isla markaana ay soo labeeyaan wadamada Midowga Yurub. Howlgalka AMISOM oo muddo dheer soo socday ayaa waxaa bedelay ATMIS oo bisha Diseembar ee sanadkan gabaabsi noqon doona, kaas oo albaabada laisugu dhufan doono. Itoobiya markii hore waxay dadaal badan gelisay sidii howlgalka AUSSOM ay qayb uga noqon lahayd oo bilaabanaya dhowaan, balse khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya ayaa ka hor istaagaya ku biirista howlgalkaasi. Xuseen Macalin, la taliyaha ammaanka qaranka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in Itoobiyaanku dalka iska huleeli doonaan wixii ka dambeeyay 31-ka Diseembar sanadkan 2024, haddii aysan ka laaban faragelinta ay ku hayaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Itoobiya waxay u muuqanaysaa mid cabsi xoogan ka qabta ciidamada Masaarida ee gudaha Soomaaliya ka howlgelaya, waana tan ku qasbaysaa inay taageero ka raadiso wadamada dhaqaalaha ku bixiya howlgalkan. Intaa marka laga yimaado, Masar waxay diyaar u tahay in xitaa haddii wadamada ay ka hor istaagaan ay Soomaaliya howlgalkooda ka bilaabaan iyagoo si bilaash ah ku adeegaya. Taana awood ayay u leeyihiin haddii oggolaansho ay ka helaan dowladda federaalka ah Soomaaliya. Keliya waxay ku weynayaan diidmada wadamada Mareykanka iyo Midowga Yurub dhaqaalihii ay ku heli lahaayeen howlgalka cusub ee AUSSOM.